Maxkamadda gobolka Galgaduud waxay u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay gacan ku dhiigle Cabdixakiin Axmed Cigaal ina Maryan Cabdille Maxamed, 53 sano jir ah, ku dhashay deggan degmada Caabudaaq ee gobolka Galgaduud, kaasoo xafiiska xeerlaaliyaha guud ee Galmudug ku soo eedeeyey inuu si kasa u dilay marxuum samafale weriye Cabdikariin Axmed Bulxan, taariikhdu markay ahayd 13-kii bish saddexaad 2024, abbaara saacaddu ay ku beegnayd 7 saac iyo bar duhurnimo, falkaasoo ka dhacay degmada Caabudaaq ee gobolka Galgaduud. Waxayna maxkamadda ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuum Cabdikariin Axmed Bulxan, taariikhdu markay ahayd 26-dii bish saddexaad 2024. Maanta oy taariikhdu tahay 28-dii bish saddexaad 2024, waxaa lagu fuliyey xukunka qisaasta ahaa. Wabilaahi towfiiq.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah.